Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka, guddoomiyaha baanka dhexe, guddoomiye ku-xigeenka hay'adda caymiska qaranka, agaasimaha iyo mas'uuliyiinta kale, safaaradaha iyo wakiilada aynu walaalaha nahay. Ugu horeyn aan ku xaq inaan ka horraysiiye yahay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo odaygeeniya, sheekheeniya, ninkii noogu mudan ee Somaliland ugu mudana, aqoon-yahanka kale, shirkadaha caymiska qaranka ee muddo soo shaqaynayey ee hay'adda caymiska bixiya, howlwadeennada hay'adda caymiska qaranka, allahuma salli calaa Maxamed, dadweynaha kale ee sharafta leh ee ka soo qayb galay. Waxaanu aad iyo aad wasiirka maaliyadda oo sida aanu filayno hadda isaguna soo dhow iyo dhammaanba ka soo qaybgalayaasha saxaafadda, waxaanu leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu aad iyo aad ugu farax weyn oo ah una farax gelinaysa ka soo qaybgalkiina, waana noo muhiim. Maanta kulanka kan ama forumka waxaan ugu talagalnay inaanu ku bandhigno hay'adda iyo shirkadaha muddo dheer ka shaqaynayay caymiska bixinaya adeega, inaanu warbixinta iyo halka wax marayaan, sooyaalkii taariikhdooda, soo jireenkoodii, maxaa insurance yahay, maxaa looga baahan yahay, bulshadeenu sidee bay u fahamsan tahay, baahiyaha keenay maxay yihiin, iyo xagee xeerarkeeda iyo sharciyadeedu maraysaa, adduun weynaha sidee bay uga shaqaysaa, aqoonteenu u leenahay intee bay leeg tahay, waxyaabahay nooga baahan tahay maxay tahay, sidee baynu ugu suurtogelin karaa iyo wixii la mida oo aynu u dhaqaajin karaa. Taa weeye tamaanta taala ee aynu u qabanay kulanka kan. Ugu horeyn, hay'adda caymiska qaranka waxay ahayd hay'adihii ugu dambeeyey ee xeerkeeda iyo digreetadeeda iyo fekerkeeda uu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxa ay ka mid ahayd ballanqaadadii uu sameeyey waktigii lagu jiray ololihii doorashada madaxweynenimo ee 2017-ka, taasoo ka turjumaysay baahiyihii badnaa ee loo soo gudbiyey iyo howlihii yiilay uu ka dhexelay dadkii markaa waktigaa ololaha waxyaabaha loo baahan yahay keenay. Si uu u fuliyo ballanqaadkiisii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sameeyey maamulkii, hoggaankii iyo mas'uuliyiintii hay'adda caymiska qaranka 10-kii bishii January ee sanadkan aynu ku jirro. Waxa uu magacaabay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, wuxuu magacaabay iyo agaasimo guud. Hay'addu maadaama ay cusbay, dadaal weyn markaa hore waxaa hawshaa gacanta ku hayay oo aan uga mahadnaqaynaa meel la soo gaarsiiyey Central Banka Somaliland ayaa gacanta ku hayay muddo. Taas waxa weeye hay'addu maadaama ay curdinahay oo cusbayd oo ugubahay, waxay nagu qaadatay inaanu yagleelo oo xafiiskeedii, shaqaalaheedii, dadkii aqoonta u lahaa, xeerarkeedii, wixii ay u baahnayd oo dhan muddo 6 bilood ka yar ayaanu ku diyaarinay. Wax qabyaahay kolle ma weydo noloshu ama xeerarku ama hawsha la wadaa, kolle qabya way iska jirtaa adduunkaba, laakiin meel muuqaalkeedii, xafiiskeedii, shaqaalaheedii, xeerarkeedii, shaqadeedii ay muuqato ayaa intaa noo qabsoontay. Cid alla ciddii nagala shaqayso, madaxweynuhu horeeyo, wasiirada, wasiirka maaliyadda, guddoomiyaha baanka dhexe oo ah ka mid ah guddiga sare ee hagidda siyaasadda guud ee hay'adda caymiska qaranka, ayaa aad iyo aad noogala shaqeeyey. Noomay suurto gasheen wax badan haddii aan hawshaan la qabanin. Dadaal xoogganna waxaa geliyey maamulka hay'adda iyo shaqaalaha oo gelin hore iyo gelin dambe iyo habeenba shaqaynayay. Intaas waxa weeye inaanu idin iftiimino. Waxaa nala shaqeeyo aanan ilaawi karaynin wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Cabdilaahi Abukoro, wixii xog ahaa aan uga baahnayn maadaama aanu wada shaqayno. Waxaa kaloo nala shaqeeyey taliska booliska, taliyaha iyo hay'adda waxaan ku nabadgelyada waddooyinka Dadkii markii horena ka shaqeeyey inay hawshu meel gaadho ay wanagasho ka mid noqotay, haddana waxa weeye la garab taagan oo shaqaynaya. Inkastoo duruuftay ku shaqaynayaan ay adag tahay, ay soo mareen, haddana ay hor taallo. Insha Allah aanu rajeynayno inay iyagu noo sharxi doonaan duruufta taalla iyo waxyaabay ku shaqaynayeen. Waxaanu aadayana ugu mahadnaqaynaa oo kaleeto oo aanan ilaawi karaynin dallada hay-adaha NGO-yada, Xaliimo Weheliye oo ah executive haddana joogta oo kulan iyo aan xubin ka wada leenahay. Waxaa aad iyo aad loola shaqeeyey dad fara badan, dadka lala shaqeeyey dhammaantood. Waxaanaan ilaawi karay sidoo kaleeto xeerarka dadka sameeya maxaan ku yidhahdaa nala shaqeynayay sida garyaqaanka guud iyo howlahaasoo dhan nala dedejiyey. Dadweynaha waxaanu ka helaynay feedback wanaagsan iyo wada shaqayn. Waxaanan aad u ilaawi karayn hay-ad ahaan Maxamuud ninka halkaa fadhiyo 20kii sanadeed u dambeeyey activiste ahaa ama 2001dii soo bilaabay oo ka shaqaynaya, haddana ragga gacanta weyn la siiyey ah. Macnaha halkaa uga jeedo fahamkeedu waxa weeye culimada culimaadudiinka dalka oo uu weyn yahay Sheekh Cabdulaahi. Waxaanu la kulanay iyagana Sheekh maxaanku Ismaaciil Deeg oo isna odaygaasha magaalada ah ee sheekhyada ugu waaweyna, ninka la yidhahdo Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo shiikha magaalada ah, iyo rag kala badan oo aqoon-yahana. Waayo sababtaanu sidaa u leenahay fahma oo dhaqankeenna iyo sharcigeenna wuxuu ku salaysan yahay shuruucdeenna iyo habdhaqankeenna inaanu ka hor imanin oo mar raba aanu khilaafaynin diinteenna xaniifka ah ee wixii xaaraama ee dan inoogu jirin inaga fogeynaysa, inaga ilaalinaysa. Markaa si aanu taa u hirgelino, ayadoo madaxweynuhuna dardaaran gaarana siiyey oo uu yidhi dalkeenna waxa diinta ku xumin wayna wuxuu yihiin sababtii Ilaahay u xarimay bay qabtaa. Culimada iyo idinku waa inaa xidhiidh joogta ah oo dhow leedihiin. Aad iyo aad baanu culimadana ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeye wixii xeerar ahaa, wixii hawl ahaa way nala qabteen. Muhiimadda aan uga jeedaa waxa weeye inaan tilmaano inuu mashruuca kan ama hay-adda tani tahay inaan la doonayo, hadday tahay dadweynaha, hadday tahay maxaanku mas-uuliyiinta qaranka, culimada, aqoon-yahanka, dadka sharciga yaqaana, wax loo dhan yahay inay noqoto. Halkudhiga iyaga halkaa waa ka aragtaan. Roadmapka iyagu waxa weeye insurance inclusion, oo af Soomaali waxa weeye loo dhan yahay, oo macnaheedu waxa weeye taladiisa iyo ogaalkiisa iyo wuxuu suu shaqaynayo iyo qaabkuu shaqaynayo xogogaal loo yahay oo la og yahay. Oo waxay Soomaalida ku maahmaahi jirtay odayaasheenii hore, diin dhalaareed waa la isla arag. Waxay loo jeeda diinku waa gagaabiya, hadduu meel marayo bannaana qof waliba waa ay maalin tahay, dee waa la isla arkaya. Marka waxa weeye inay caddaato, xagga sharciga ka caddaato, xagga shareecada ka caddaato, xagga shaqada ka caddaato, oo la isla ogaado, dadweynuhu ogaado wax mugdi ku jira aanay ahayn. Sababta aanu sidaa ugu bayaaminaynaa waxa weeye kow, in haddii la yidhaahdo dadku dhaqan ahaan aynaan insurance-ka aynaan aqoon badan u lahayn ama dhaqanka aynu ku soo jiri jiray, waxaynu insure gareeyaa uu qabaa'ilka yahay. Qabaa'ilka xoog ahaa oo Soomaalidoo dhami meelay joogtada taariikhdeeda iyo gabayadeeda iyo suugaankeeda iyo habdhaqankeeda iyo qaabka u degto ayaa wuxuu kuu sheegayaa inuu habka qabaliga yahay hab adag oo bulshada halka ugu dambaysa gundhiga uu noqdo. Oo waxaba ku maahmaahan Soomaalidu, xabaal baa xigto weynay wax saas. Laakiin waa inaynu uga faa'iidaysanaa dhinaca wanaagsan ee dhinaca xun. Shay waliba dhinac xun iyo dhinaca wanaagsan buu leeyahay. Dhinaca wanaagsan uga faa'iidaystaa walaalnimada iyo wax ishtarka, laakiin wixii dhibtiisa waa inaan ka wada fogaanaayo, wayna dhibaya. Marka iyadoo taa laga duulayo, waxyaabaha madaxweynaha ku kalifay waxaa ka mid ahaa inay badatay shilalkii waddooyinku, inay badatay waxyeeladii ka soo gaadhaysay ama hanti ama nafba ka soo gaadhay shilalka waddada ka dhacaya. Inkastoo wadda xumaantu waynu maalinba wax kabayno, meel soo gaadhsiinayno, maalinba soo hagaagayno, haddana waxa weeye waxyaabaha keenaya oo dhan haynoo dambeeya. Darawaliinta ka mida, gaadiidka conditionkiisa ka mida, waxaa ka mid ah waddadu sida ay u samaysan tahay, waxaa ka mid ah speedka gaarigu ku ordayo. Waa waxyaabaha ugu badan ee shilalka. Shilkaynu ka naxnaa markaynu waddada fuullo